الحمد لله رب العالمين، أحمده حمد الشاكرين الذاكرين، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الناظم رحمه الله تعالى: إلى كم تماد في غرور وغفلة، وكم هكذا نوم إلى غير يقظة، لقد ضاع عمر ساعة منه تشترى بملء السماء والأرض أية ضيعة. أتنفق هذا في هوى هذه التي أبى الله أن تسوى جناح بعوضة، وترضى من العيش الرغيد تعيشه مع الملأ الأعلى بعيش البهيمة؟ فيا درة بين المزابل ألقيت، وجوهرة بيعت بأبخس قيمة. أفان بباق تشتريه سفاهة، وسخط برضوان ونار بجنة. أأنت عدو أم صديق لنفسه؟ فإنك ترميها بكل مصيبة. ولو فعل الأعداء بنفسك بعض ما فعلت لمستهم لها بعض رحمتي. لقد بعتها حرا عليك رخيصة، وكانت بهذا منك غير حقيقة. فويك استفق لا تفضحنها بمشهد من الخلق إن كنت ابن أم كريمة، فبين يديها موقف وفضيحة يعد عليها كل مثقال ذرة. كلفت بها دنيا كثير غرورها، تعامل من في نصحها بالخديعة. إذا أقبلت ولت، وإن هي أحسنت أساءت، وإن صافت فثق بالكدورة. Waaye gabaygani waxaa magaciisa la yidhaahdaa Alqasiida Altaa'iya fi Alwacdi Waltadkiir. Waa gabay ta'liil ah, ta'liil uu ku dhammaanaya ama uu ku hooriskiisu uu yahay ereyga ta'da ama xarafka ta'da. Waa gabay kooban oo 50-meeyo bayd ah. Waxaa tiriyey alimaam alcaalim alcallaama Ismaaciil ibn Abi Bakr Sharaf Iddiin Ibn Almuqri raximah Allahu tacaala. Ibn Almuqri waa imaam aada u caan u ah. Soomaalidu waxay aada u yaqaanaan kutubtiisa uu qoray qaarkood. Kutubtiisa marka la sheego waa ka caansan Soomaalida dhexdeeda magaciisa. Kitaabka ugu caansan uu qoray waa kitaabka la yidhaahdo Alirshaad ama Irshaad Ulxaawi. Kitaabka Soomaalidu fiqiga markay dhiganayaan minhaajka dabadi ay laqbaystaan weeye oo Irshaadka la yidhaahdo. Ninka gabaygan iska lihi waa ninka kitaabkaa qoray weeye. Kutub kaloo aada u badan buu qoray. Kutubtiisu cajaa'ib bay lahaayeen. Nin aada u caqli badan oo daki ah, maskax badan buu ahaa. Waxaa la yidhi kutubta uu qoray waxaa ka mid ah, ama lama odhana waxa jiraba oo kutubtiisa ka mid ah, kutub uu ku caraystay waagiisii culimmadii noolaa inay iyagoo kale qoraan oo keenaan, oo ay awoodi waayeen ama ku dhici waayeen. Inkastoo waayo dambe rag kaleoo caqli badnaa ay sidiisii oo kale u keeneen godkii uu ka qoray kutubtaa inay iyaguna ka qoraan. Waxaa ka mid ah kutubtaasi oo caan ah kitaab la yidhaahdo Cinwaanu Sharaf Alwaafi fi Cilmi Alfiqhi Waalcaruudi Waltaariikhi Walnaxwi Walqawaafi. Cinwaanu Sharaf Alwaafi fi Cilmi Alfiqhi Waalcaruudi Waltaariikhi Walnaxwi Walqawaafi. Kitaabka magaciisa markaan sidaa idinku tiriyey wax badan oo yaab leh kama muuqdo. Cilmiyada shanta ah oo aan idiin tiriyey dee waa la qori karaa: cilmu alnaxw, cilmu alfiqhi, cilmu alcaruud, cilmu altaariikh, cilmu alqawaafi. Waa culum la qori kara weeye. Maxaa yaab leh oo ku jira? Waa siday u qoran yihiin. Qaabka uu u dhigay baa waxay tahay qaab wax isaga ka horreeyey ta'liif uu u dhigay aanay ahayn. Wuxuu keenay fikrad ah in shantan cilmi la isku shiilo oo hal sadar Lagu wada qoro halkaa sadar iyo sadarrada ka dambeeya inaad shantan cilmi midba dhinac kala soo bixi karayso. Haddaad sadarkoo isku dhammaystiran akhriso, waxaad la soo baxaysaa hal cilmi. Haddaad sadarka xarfaha uu ka bilowmo, sadar walba xarafka uu ka bilowmo iyo sadarka kale xarafka uu ka bilowmo haddaad isu geegeyso, cilmi labaad baa kaaga soo baxaya. Sadar walbaaba xarafka uu ku dhammaado haddii aad isu geysana, cilmi kalea kaaga soo baxaya. Meelaha dhexe haddaad ka qabato, cilmi kalea kaaga soo baxaya. Adigu shanta cilmiba waxaad kala soo dhex baxaysaa sadarradaa kuu muuqda. Waa wax isku shiilan. Markaa waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inaad ku aragtaan gabayada qaarkood oo lagu sameeyo sidaas oo kale, dhowr beyd oo markaad caadi u akhriso macno leh, haddaad xarfaha hore isu geysana beyd kale uu kaaga soo dhex baxayo oo macno kale samaynaya. Markaa dee maqtac yaroo kooban waa lagu alifi karaa, laakiin cilmiyo ad adag oo fiqhi iyo taariikh iyo caruud iyo naxwe wax la mid ah in lagu alifo oo weliba dhaadheer waa wax u baahan maskax aada u badan, juhdi fara badan, dikaa fara badan u baahan wey. Waa imaamka markaa imaamka qoray kitaabkan. Kitaabkani wiiluu dhalay oo malaha isna sidii ragga qaarkood yidhaahdeen gabaygii saaka aynu akhrinayna ee Abi Isxaaq Alalbiiri xoogay uu ka dareemay dhacdhac ah ayuu la talinaya, oo gabaygan uu xoogay canaan iyo waano iyo dardaaran uu isugu daraya. Laakiin dee innagoo dhanba wiilashiisii baynu nahay oo wayna wada anfacaya wixii isaga ka dambeeyeyba. Culimmaduna inay caruurtooda ama kuwa ay dhaleen ee awlaadu sulbigooda ah ama kuwa carruurtoodu ay sii dhaleen la dardaarmaan, oo weliba dardaarankooda ay kutub ku qoraan, aad bay u fara badnayd haddaad taariikhda culamada muslimiinta akhriso. Kanina waa ka mid. Ninka caalimka ah oo Ilaahay diinta uu baray, cidda ugu mudan inuu diinta Ilaahay uu baray ku islaaxiyo oo ku hagaajiyo waa naftiisa weeye. Naftiisa marka uu hagaajiyo, cidda ugu mudan ee laga rabo inuu islaaxiyo waa qoyskiisa, waa caruurtiisa, xaaskiisa, qoyska qaraabada ah oo guriga kula dhaqan weeye. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam diinta wuxuu ka bilaabay qoyskiisa. Markii koowaade la yidhi diintan faafi, ciddii koowaadu diintan u bandhigay maysan ahayn dadka qurabada ah ee ajaanibta ah, ee gurigiisa dadkii joogay iyo saaxiibadii buu ka bilaabay. Waa Khadiija, waa Cali, waa Zayd ibni Xaaritha iyo saaxiibkii Abubakar. Dadkaasuu ka bilaabay nebigu sala Allahu calayhi wasalam diinta. Iyagu marka hore diinta fahansiiyey, wuu soo islaamiyey. Dhaqankiisii dambe iyo noloshiisii dambe oo dhanna sidaasay ahaydoo nebigu dacwo aada u xoog badan ayuu qoyskiisa ka dhex qaban jiray. Hanuunka Ilaahay baa haya, waafajintana Allah iska leh. Laakiinse qofka haddii qoyskiisa loo daba maro, isaguna uu ummadda kale takmiilkooda iyo dhammaystirkooda uu ka shaqaynayo, waa shaqo kala dhantaalan oo shaqadii muslixiinta aan ahayn. Hadduu isagu wixii dadaala uu bixinayo, laakiin dadkani ay si Ilaahay isaga xun yihiin oo ay isaga baadiyeysan yihiin, eed markaa isaga kuma laha. Oo dee waxaa jira ambiyo qoysaskoodii waxba ka qaban kari waayey, caruurtoodii, xaasaskoodii, ambiyana iyagu ahaa oo Ilaahay uu diin u soo dhiibay oo weliba rusul ahaa. Markay hanuunka iyo hidaayada, ina nebi baan ahay iyo ina sheekh baan ahay, hanuunka iyo hidaayada kuma xidhna. Yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxay. Wax baktiya oo aan waxba ahaynna wax nool buu ka soo saaraa, waxa noolna wax baktiyu ka soo saaraa. Ilaahay ina Fircoonna waa hanuuniyaa, ina Fircoon oo kalena waa hanuuniyaa oo diintuu ku hanuuniyaa. Ina Nebi Nuuxna Ilaahay doontuu ka dejiyaa. Marka Ilaahay baa hanuunkaa haya. Waxaa laga rabaa markaa qofku marka uu awlaad iyo duriyad dhalo inuu u duceeyo kow, inuu Ilaahay u hanuuniyo duriyadiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala uu islaaxiyo, ay u dhaganuglaadaan waddada uu raacay ee hanuunka Ilaahay isaga uu siiyey mid la mida iyagana Ilaahay inuu siiyo, oo ducadiisa marnaba aanu ka ilaawin. Marka labaadna waxaa laga rabaa inuu xeelad iyo awood wuxuu awoodi karayo uu isugu geeyo dadkaasi inay diinta Ilaahay subxaanahu watacaala qabsadaan, oo ay meesha uu isagu wax dhigay Inay kasii wadaan maahaan oo kasii bilaabaan maahaane inaan aysan dib u dhicinin. Waa markaa sababta ay culimmadu sida lawcada iyo gubashada leh ay ugu dardaarmayaan. Weliba dardaaranada culimmadu bixiyaan, kuwa ay ubadkooda u dardaarmayaan baa ugu cajiibsan marka aad akhriso adabka ku jira, dardaaranka mugga uu leeyahay iyo maraha cajiibka ah oo ku jira aad bay u cajiib yihiin. Lanna ubadku waa maxay? Qayb beerka ka mida weeye. Wainamaa awlaaduna akbaaduna tamshi cala alardi. Caruurteennu waa uun beerkeennii oo dee dhulka soconaya, waa beerkaagii oo dhulka dushiisa lugaynaya weeye. Ayib, idan marka uu arko de qofku ilmihii uu kusoo dadaalayay oo laga yaabo inuu dhinac u leexday ama uu dhacdhac ka arko, gubasho badan uu dareemayo oo si sidqi iyo runnimo leh ayuu waxa la yidhaahdo ugu shaqaynaya ama ugu waaninaya. Ayib, Maxamed mey. Ayib, aynu bilowna markaa. Wuxuu yidhi: ilaa kam tamaadin fii guruurin waqaflati, wakam haakada nawmun ilaa gayri yaqdati. Ilaa kam, ilaa iyo intee, goorma ayuu ahaaday, tamaadin ismaahin, fii guruurin kadsoonaan aad ku jirto, iyo wagaflatin mooganaan aad ku jirto. Ilaa goorma adigoo kadsoon oo mooganaan ku jirta aad ismaahinaysaa, wiilkaygiiyow? Wa kam haakadaa nawmun, ilaa iyo wa kam, ilaa inteeba, haakadaa sidaasoo kale, nawmun hurdana ay ahaatay, ilaa gayri yaqdatin soo baraarug la'aan aada u seexanayso, hurdo aadan soo baraarugaynin, ilaa iyo goormaad sidaas oo kale u seexanaysaa? Ayib, wuxuu leeyahay, wuxuu ku canaananayaa kadsoonaan uu ku kadsoon yahay malaha caafimaadka iyo dhalinyaranimada iyo xoogga, oo uu markaa ismaahinayo oo uu is leeyahay malaha dib baad ka hagaagi doontaa, sidaynu saaka soo marnay oo kale, oo marka uu ka moog yahay awaamirta iyo fariimihii Ilaahay u soo diray ba wuxuu leeyahay: ilaa goorma baad kadsoonaanta ku jiraysaa? Ilaa goormaad hurdo aadan ka soo kacaynin aad ku jiraysaa? Hurdadan uu ka warramayo ma aha hurdo uu si caadiya u hurdo eh, waxa weeye xaaladiisa oo dhan baa xaalad hurdo ah marka loo eego sida uu uga hurdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu faray inuu fuliyo. Ilaa kam, ilaa goormee ayaad, ama ilaa iyo inteebaad tamaadin uu ahaaday ismaahin, fii guruurin aad ku sugan tahay kadsoonaan, wa gaflatin iyo mooganaan. Wa kam, ilaa inteebaa, haakadaa sidaasoo kale, nawmun hurdana ahaatay, ilaa gayri yaqdati baraarug la'aan, ilaa aadan kaba baraarugayn. Laqad daaca, waxaa lumay buu yidhi, cumrun cumri baa lumay, waxaa kaa lumay da, saacatun minhu hal saacad oo cumriga ama da'daa ka mida, tushtaraa lagu iibsado, bimil'i samaa samo inta ay inta buuxisa, waalardi iyo dhul buuxiya, ayata daycatin lumitaan xad leh ayuu lumay. Wuxuu leeyahay waxaa kaa lumay da hal saac oo ka mid ah, haddii aad ku iibsan lahayd waxa samo iyo dhul buuxin karaya ay goyn lahayd ama aysan goyseenba, cumri qiimihiisu intaasoo kale uu la eg yahay baa dayco iyo lumitaan aan inaba caadi ahayn kaa lumay. Saacatun minhu tushtara, cumriga Ilaahay ina siiyey marka loo fiiriyo xaqiiqada jirta saaka oo inagii xisaabinay, waxaynu nidhi qofka 100 sano la cumri siiyo wuxuu ka dhigan yahay qof 2 saacadood iyo wax yar, 2 saacadood iyo 40 daqiiqo qof noolaa oo kale uu ka dhigan yahay. Haddaba 2 saac iyo 40 daqiiqo qof cumrigiisoo dhan uu ku aruurayo, daqiiqad ka mid ah inay ka dayacanto waa ku khasaare weeye, isaga waa ku khasaare weeye. Laqad daaca cumrun saacatun minhu tushtara bimil'i samaa waalardi ayata daycati. Ayib, oo dee Ilaahay wuxuu ka warramay marka gaalada naarta la geliyo, haddii la odhan lahaa wax allaale iyo waxa dhul iyo cir buuxiya, samo iyo dhul baa la idin siinaya, nacam, waxa buuxiyana waa la idin siinaya, ee naartan ma iskaga furanaysaan?
Habay odhan lahaayeenoo waa iskaga furan lahaayeen, laakiin dee cidi siin mayso oo cidi ka neefin mayso. Laqad daaca, waxaa lumay, cumrun, da' baa lumay, luntay, saacatun minhu, hal saac oo ka mid ah, tushtaraa, lagu iibsado, bimil'i samaa, samo wax buuxiya, waalardi, iyo dhul waxa buuxiya, ayata baycati, lumitaan xad leh ayuu lumay. Atunfiqu haadaa, atunfiqu, ma waxa aad ku biiraysaa, haadaa, kan oo cumrigaaga ah, fii hawaa haadihi, hawada tan oo adduunyadaada ah, allatii, taasoo aba allaahu uu diiday, an taswa, inay la sinnaato, janaaxa bacuudati, kaneeco baalkeed inay la sinnaato, garabkeed inay la sinnaato. Wuxuu leeyahay cumrigani waa lacag oo kale weeye. Ma waxaad cumrigan ku bixinaysaa oo aad ku sarrifanaysaa adduunyadan Ilaahayba uu diiday garab kaneeco inay u dhignaato oo leekaato? Xadiidkii buu markaa tilmaamaya ama jalleecaya ahaa Nabigu sal alla alay slam yidhi: low kaanat iddunya cinda Allahi janaaxa bacuudatin maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Haddii Ilaahay agtiisa ay u dhignaan lahayd ka adduunyadani wax ay noqon lahayd ama ay macno yeelan lahayd, gaal waxba kama waraabiyeen, gaal koob biyo ah kama waraabiye ama kabasho kama waraabiyeen. Ayib, marka ha iskaga sarrifin buu ku leeyahay. Atunfiqu, ma waxaad ku bixin ama aad ku biiri, haadaa, cumrigan qiimaha leh, fii hawaa haadihi, hawada adduunyadan, allatii, adduunyadaasu, aba allaahu, alla uu diiday, an taswaa, inay la sinnaato, janaaxa bacuudati, garab kaneeco inay la signaato. Watardaa min alcayshi alragiidi taciishuhu maca almala'i laclaa bicayshi albahiimati. Watardaa, ma waxaad kaga raali tahay, min alcayshi alragiidi, nolosha baxnaanada leh ee taciishuhu aad la noolaanayso, maca almala'i laclaa, kooxda sare, bicayshi albahiimati, xayawaanka iyo mayeeraanka noloshooda oo kale miyaad kaga raali tahay? Ayib, noloshu markaa de waa laba nololood uun. Adduunyadan sideedaba aynu joognana noloshu way bilaamataaye ma dhammaato. Noloshu qofku marka la abuuro noloshiisu meel ay barbilow bay leedahay, laakiin bardhammaad ma laha. Wasabto qofku marka uu dhinto uu geeriyoonayo, qofku marka uu dhinto jiiruu gelayaa, isgoys bay noloshiisu gelaysaa, laakiin ma dhammaanayso. Isgoyskay gelaysaa markaa waa maxay? Wuxuu ka baxayaa un caalamu shahaada, caalamulbarzakh buu u gudbaya. Siduu markaa caalamulbarzakh ugu jiro buu isgoys labaad gelaya, markaasuu caalamu alghaybi waalqiyaamati waalaakhira u gelaya. Marka qofku marka uu dhinto ruuxdiisii waa la qaadaya. Awal hore ruuxdani wax jirtaba ma ahayn oo abuuran, ruuxdana inagu abuuran wax jirto oo abuuran ma ahayn, jidhkanina wax abuuran ma ahayn. Jidhkani markaa wuu sii abuurnaan doonaa wax yaroo ka mida oo dee cajbudanabku dhammaan maayo, ruuxdiina baaqi bay sii ahaanaysaa, hadhowna jidhkiibaa sidiisi lagu soo noolaynaya. Noloshu markaa way bilaabantaaye ma dhammaato. Isgoysyadaasay laakiin martaa. Isgoysyadaasaad markaa waxa weeyaan waxay u kala qiimo badan yihiin siday u kala dambeeyaan. Ka ugu qiimaha badan waa ka ugu dambeeya, ka ugu qiimaha liitaana waa kan inagu hadda nool nahay oo caalamu shahaada ah, adduunyo. Marka wuxuu ku leeyahay ma inaad sida xoolaha ama mayeeraanka u noolaato oo waxna cabto waxna cunto, marka ay hamad iyo shahwa kugu soo dhacdana aad iska faaruqiso, sidaa uunbaad waxaad kaga qanacsan tahay inaad la noolaato almala laclaa oo Allah subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa, ambiyada iyo saalixiinta, dadka wanaagsan, yacni kooxda xagga sare ku nool oo aadka u qiimaha badan, ma kooxdan hoose ee aan qiimaha weyn lahayn baad kaga qanacsan tahay inaad la noolaato? Waxaa nin aada u dagan baad markaa tahay. Ilaa kam tamaadin fii quruurin waqaflati wahuwa dhamoobis. Watardaa, ma waxaad kaga raali tahay, min alcayshi alragiidi, nolosha baxnaanada leh ama barwaaqada leh oo taciishuhu aad ku noolaanayso, la noolaanayso, maca almala'i laclaa, kooxda sare, bicayshilbahiimati, mayeeraanka noloshooda miyaad raalli kaga tahay? Fayaa duratan bayna almazaabili ulqiyat, fayaa duratan, jawharay, bayna almazaabili, kudaafado, ulqiyat, lagu tuuraye, wa jawharatan, jawharay, biicat, lagu iibiyey, biabkhasi qiimatin, qiimo ka ugu liita lagu iibiyey, Afaanin ma midka dhammaanaya baad bibaaqin mid sii jiraya tashtariihi ku iibsanaysaa, safaahatan wax magaradnimo awgeed, wax magaradnimo la'aan awgeed. Wa suktun macaro ayaad biridwaanin raalli ahaansho ku iibsanaysaa. Wa naarun ma naar baad bijannatin janno ku iibsanaysaa. Waay, wuxuu leeyahay markaa xaaladdaa aan kaaga soo warramay ee nin kadsoon oo aan hurdaba ka kacaynin oo cumrigiisii dayacay oo adduunyadii cumrigiisii qiimaha badnaa adduunyo ku sarrifanaya aan qiimo lahayn oo aan baal ama waxaa la garab kaneeco aan u dhignayn, oo ku qanacsan inuu sida bahaa'imka iyo mayeedhaanka u noolaado, kagana qanacsan inuu kooxda sare la noolaado oo nolol qiimo leh halka uu ku noolaado. Dee sidaasoo dhan marka aad tahay baa wuxuu kugu sifeeyey fayaa durratan bayn ismaba taqaanin qiimahaagee jawhartii kudaafadda lagu tuuray. Marka adigu jawhar baa tahay iyo cumrigaaga iyo waxa Ilaahay ku siiyeyba waa jawhar, laakiin kudaafad baad isdhigtay ama kudaafado baad isdhigtay. Fayaa durratan marka jawhartii bayna almasaabili kudaafadaha ulqiyat lagu tuuray, qiimaheeda qof aan aqoonin jawhar dee kudaafadu qashanku iska raacinaya, wanigiisaa ka sheegaya, dhagaxunbuu u malaynayaayo kudaafadu ku tuuraya ila wixii garan maaye. Wa jawharatan biicat biabkhasi qiimati, iyo jawhartii lagu iibiyey qiimo ka ugu liitaay. Jawharta qofka yaqaana unbuu qiimo la leeyahay, laakiin qofkii aan garanaynin dee wax qiimo lama laha. Wuxuu ku iibinayaa waxaa laga yaabaa inuu $1 siiyo wax $1 milyan jooga, oo waxaa laga yaabaa inuu $1 siiyo. Sidaas markaadna wuxuu ku leeyahay cumrigaagii joogay heerka jawaahirta iyo macdanta qaaliga ah baad marna kudaafad ku tuuraysaa, marna lacag yaro waxaad ku sarrifanaysaa aan qiimaba lahayn. Afaanin bibaaqin tashtarii. Marka ma noloshan yaroo dhammaanaysa baad nolosha qiyaame ee weligeedba jiraysaa aad ku iibsanaysaa? Soo ma aha hadda dhalinyaradu waxay yaqaanaan wax la yidhaahdo 1xBet oo khamaar ah. Marka dad badan oo gala hadda way ku waashaan, lacag buu soo helayaa, wuu saarayaa. Marka hore markaa way ka yara in yar in yar bay u sarrifaysaa, waxbay yara sii siinaysaa. Marka dambe markaa khasaare u joog buu noqonaya, waxna wuu ku bartay, waxbuu ka rajeynaya. Marka uu ilaa 10 gacmood ku khasaaro bay gacan wax yar u tuuraysaa, markaasi 20 kale khasaarinaysa. Marka waxaa tahay qof noloshiisii iyo cumrigiisii oo dhanba 1xBet saartay oo kale. Maxaad markaa isku isdhaafsanaysaa? Waa nolosha qiimaha leh ee maalinka qiyaame ee weliba aan dhammaanayn. Nolosha qiyaame wax walbay tahayba waxa ay tahay inuu marna ku farxad geliyo, marna murugo kugu furo, waa inuusan dhammaanaynin. Nolol bilaa dhammaada oo marka ahlu jannuhu jannada ay galaan, haddii la odhan lahaa maalin uunbay jannadan idinka dhammaanaysaa, dibka welwel bay qabi lahaayeen inay maalin uun ka dhammaanayso. Haddii ahlu naarku la odhan lahaa maalin uunbay naartani idinka dhammaanaysaana, maxay odhan lahaayeen? Maalin uun waxay qabi lahaayeen ididiile iyo rajo. Laakiin kuwana waxa rajo tiray, kuwana nimcadooda waxa dhammaystiray waxa weeyaan in la yidhi mid walowba khuluudun falaa mowt, yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt, wayaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Mid walowba meeshaadi ku jir, geerina waa dhammaatay. Geeridiiba isagoo oo wan ahba inta la keeno oo jannada iyo naarta dhexdeeda la istaajiyo baa geerida laftirkeedii la gowracaya. Geeridii macnaha ahayd inta laga soo dhigo xayawaan baa la gowracaya. Dhimasho dambe ma jirto. Si walba marka aad u fakerto waa adag tahay markaa qofka caqliga leh ee Ilaahayna waafajinayo ee aansan qalbigiisu dahaadhnayn inuu isdhaafsado daartaa dambe ee aakhiro. Innagana hadda bahashu waaba iska fududaatayba. Naarta war waxaa ka badan naarta meesha hebelba ka galaan ka gelayaaba ku odhan. War hebel meel ka geli karaa ma jiree, adigii hebelba weydin dubanaysa haddaad gasho ane, war bahashaan hoo iska ilaali. Maya, wuxuu ku leeyahay aakhiro yeelkeed, adduunyadaasaan anigu waxa la yidhaahdo reerkayga iyo waxa aan rabo aan rabaa inaan helo. Xooga yaroo markaa faan ah buu aakhiradiisoo dhan u iibinayaa, xataa lacag ku heli maayo, wax weyn oo adduunyadan uu macno ah uu ku helayaa ma jirto. Xoogaygu maalmo ku faano, anaa sidaa ah uu ku faano. Dadka badankooduna naarta faan bay u galaan. Dadka badankoodu taariikhda haddaad daba gasho ilaa Fircawn kasoo bilow iyo wixii ka horreeyey, duqaada iyo jabaabirada iyo caamatunaaska, naarta inta ahlu naarka ahi mucdamkan waxay ku galaan waa faan weeye. Wax yar oo markaa isaga macno kale aan u faa'iideynayn, laakiin uu rabo inuu golayaasha kaga sheekeeyo, kaga faano. Inagu hadda reer reer baa lasu laayaa, soo maaha?
Waxa ugu badana dadkaa ku dhimanaya ay ku laynayaan macno ka heli maayaan. Dhulkaa ay leeyihiin reer hebel baa naga degay oo nagaga soo duulay, kuma waxba faa'iido kuma qabo, lacag kama sameeyo, dahab kalama baxo, isagu ma dego, wax allaale wax kaluu ku qabaa ma jirto. Keliya wuxuu rabaa markuu golayaasha yimaado inaan lagu foorjayn reer hebel baa idin muquuniyey maalin hebel. Intaa keli ah buu markaa u dhimanaya, intaa keli ah buu naaru mudanaya, intaa keli ah buu ugu mahmaahaya rag ciilkii cadaabka doonay. Wallahu mustacaan. Wuxuu leeyahay markaa: aanta caduwun am sadiiqun linafsihi fainaka tarmiiha bikulli musiibati. Aanta marka adigu caduwun macol baa tahay amise sadiiqun saaxiib baad waxaad u tahay linafsihi naftiisa? Macol baad naftaada u tahay mise saaxiib baad naftaada u tahay? Fainaka adigu tarmiihaa waxaad ku ganaysaa bikulli musiibatin, musiibo walba oo lasoo hadal qaado waad ku ganaysaaye. Horta naftaada ma heshiis baad la tahay mise col baad la tahay? Adigu marka aad lagu weydiiyo naftaada ma heshiis baad la tahay mise col, dee nina odhan maayo nafteeda col baan la ah, laakiin ficilka aad samaynaysa ama falka aad samaynaysa ba wuxuu ka tarjumayaa inaad col la tahay iyo inaad heshiis la tahay. Walow facala alacdaa'u, hadday colku kugu samayn lahaayeen, cadowgaagu hadday kugu samayn lahaayeen, ama binafsika naftaada ay ku samayn lahaayeen, bacda maa facalta waxa aad samaysay in ka mid ah, lamasathum waxaa taaban lahaa cadowgaaga, lahaa naftaada waxaa u taaban lahaa bacdu raxmatii, naxariis qaarkeed baa u taaban lahaa. War ninka u turay odhan lahaayeen, ninka haddaba ha loo turo. Wuxuu ku leeyahay sidaad naftaada u shalminayso ee dhinacba toorle uga taagayso, waa adduunyo yaroo liidata sandareere aad u raacinayso, aad aakhiro u ilaawayso oo mushkiladaha aad ugu jirto, waxaad u eg tahay nin naftiisa neceb oo col ku ah oo aan jeclayn baad u egtahay. Waana sidaas weeye ninka naftiisa kusii wada jahannama iyo saqara iyo zamhariira iyo naaro dardaran oo wax gubaya kusii wada, dee naftiisu col uu yahay markaa oo uu neceb yahay. Si kastuu isugu qanciyo naftaada waad jeceshahay, waa nin naftiisa neceb. Markaasuu wuxuu ku leeyahay weliba, war cadowga aad adigu leedahay ee kuugu cadowsan baa xataa hadduu ku qabto intaa aad adigu naftaada ku samaynayso aan kugu wada sameeyeen oo kuu turi lahaayo, markuu in kugu sameeyo war haddaba ka daaya odhan laha, war ninka ka daaya haddaba oo kuu turi lahaa. Adaa markaa naftaadii colkaaga ugaba daranba. Wuxuu leeyahay walow facala haddii ay sameeyaan alacdaau colku, alacdaa marka la akhrinayo waxaa la sugaya hamsada. Alacdaau colku hadday ku sameeyaan binafsika naftaada bacda maa shay qaarkii facalta aad samaysay, lamasathum waxaaba taaban lahaa, lahaa naftii waxaa u taaban lahaa iyaga bacdu raxmatii, naxariis qaarkood baa u taaban lahayd. Laqad bictahaa lawallaahi waxaad iibisay, xaraa calayka aad baan kuugu murugooday ama aad baan kuugu gubtaye, rakhiisatan iyadoo aad u jaban baad naftaadii iibisay. Wa kaanat waxaynan ahayd bihaadaa inaad qiimaha jaban ku iibiso minka adiga waxay ka ahayd hayra xaqiiqatin midaan u cunamin naftaada inaad sidaa u gasho oo aad suuqa addoomaha dhigto oo aad lacag yaroo jaban ku iibiso kaamaysan mutaysan naftaadu. Waa asafa calayk, waa asafii calayka buu leeyahay, waa asafii calayka, waan aad baan kuugu murugeysanahaye. Xara calayka macnaheedu waa sidaa, nacam, ixtiraaqii thaabitun calayk, aad baan kuugu gubanayaa ee ma ahayn inaad sidaasoo kale naftaada u gasho. Laqad bictaha lawallaahi qad bictahaa waxaad ku iibisay naftaada xaraa calayka aad baan kuugu gubtaye, rakhiisatan iyadoo aad u jaban baad iibisay. Wa kaanat waxay ahayd bihaada arrinkan oo ah inaad sidaa u gasho waxaa yar ku iibiso minka adiga waxay ka ahayd hayra xaqiiqatin midaanu cunamin. Fawayka istafiq laa tafdaxanha bimashhadin min alkhalqi in kunta bni ummin kariimati. Fawayka ay fawaylaka warhoogaagee, istafiq warbaraaru, laa tafdaxanha ha ku fadeexay naftaada bimashhadin gole il yartu isqabatay oo min alkhalqi makhluuqa ah, gole makhluuqa ah oo il yartu isqabatay ha ku fadeexayn. In kunta haddii aad tahay ibna ummin kariimati, hooyo gob ihi miday dhashay, mid hooyo gobi dhashay haddaad tahay, war ha fadeexayn naftaada eh baraarug haddaba hurdada ka kac buu ku leeyahay. Fa bayna yadayhaa waxaa ka horeeya mowqifun istaag la istaagi doono Ilaahay hortiisa, wa fadiixatun fadeexayn la isfadeexayn doono, yucaddu calayhaa waxaa lagu tirinayaa kullu mithqaali darrati, kullu mithqaali darrati, wax walba oo aad iyo aad u yar Mithqaalu darra la eg, aadka u yar, wax walba culayskiisu uu la eg yahay ayaa lagu tirinaya. Halkan wuxuu ku leeyahay, wuxuu rabaa inuu ku xasuusiyo naftaadanaad adduunyada sidan u gelayso, aakhiro meesha aad ku sii wado marka naarba laga yimaado, Allah subxaanahu wa tacaala mowqif weyn baa kaa horeeya. Khalqiga min Aadama calayhi assalaam ilaa qofka ugu dambeeya ee adduunyadan ninka geeliisa watee nebigu ka warramay inay qofka ugu waxa la yidhahdo maqli doona buug la yeelinayo suurka maalinka qiyaame, intaa inta udhaxaysa meelay taagan yihiin oo ambiyadii taagan yihiin oo malaa'igtii taagan yihiin oo fowqahum Allah tabaaraka wa tacaala uu joogo, oo khalqiga ilyartu isqabatay, oo waalid oo qof walbaad adduunyada ka xishoon jirtay oo aad wax isaga tirin jirtay uu taagan yahay baa lagu soo hor istaajinaya. Qiyaamuhu wuxuu cajiib ku yahay dadka marka la xisaabinayo midhmidh baa loo xisaabiya. Hebel baa lasoo qabanaya, waa la xisaabinaya. Marka lagu xisaabinayo, alloo ceebahaaga astura maahaane, wax allaale iyo wixii camalkaaga ahaa ummaddaasoo dhanna waa daawanaysaa. Adigu bal hadda su-aalaan idin weydiiyey, ka warrama haddii hadda lagugu yidhaahdo mobilkaaga keen, historygaisa la baaraya, mobilka historyadiisa la baaraya, YouTube-ka waxaad gasho, Facebooka waxaad gasho, bal hadda unbay intaasun baynu dabagelayna, wax kale lamaba qabto. Ka warrama ragga badankooda ama dad badanoo dad badani ma yeeleen? Maya oran lahayn. Hadda waxaa laga yaabaa wax hadda saa u sii weynba inaanu ku jirinin. Waxa uu xifdiyey ilaaliyeyna waa in yar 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 oo dhacdooyinka noloshaada ka mid ah. Haddii mobilkaa yar oo aan waxna maqlin, waxna arkin, caqligana lahayn, noloshana lahayn, uu intaa kugu aruuriyey, axsaa calayka camalaka, camalkaagii kuu soo koobay, oo aad ka baqayso inuu cidi ku aragto, oo marka baarka adoo isticmaalaya qofku soo dul istaago aad dhinac uga leexinayso, ka warran marka shaashad weyn inta halka naga daaro laleeyahay, haye hebel waxaa ma samaysa, hebel ma xaday, adna waa is ilaalin jirtay, hebel ma xaday. Markaad hebelkaa xadaysa ummadda dhan baad iska ilaalinaysaayo, meel baad ka dustusaysaayo, qunyar baad usoo qaadaysaa. Markaasaa waxaad iska ilaalinaysaa qof iyo laba iyo saddex inay ku arkaan, wax allaale iyo wixii Ilaahay abuurayba waa ku arkayaan qiyaamaha. Markaasaa haddii la rabo waxaa la daaraya, Ilaahay isagaa ogilan siduu dadka camalka ugu soo bandhigaye, shaashad weyn oo video la daaraya adigoo dusduslo meelaha wax soo xadaya. Ayib, waa mowqif aad u cajiib badan oo qofku ay tahay inuu ka argagaxo, inuu ka xishoodo, naftiisa inuu kala qajiro meeshaas oo kale. Waa mowqif ay tahay wey. Adduunyadana hadda aan wax weyn ba ahayn oo lagu ilaawi karaya, xataa haddii xataa adoo fadeexad ku dhacay lagu arko, xataa waa lagu ilaawi, qofkii ku arkay inuu ku ilaaw waa laga yaaba, laakiin meelaan lagu ilaaweynin, ilyartuna isqabatay, war halkaa naftaada uga tun buu ku leeyahay. Fa bayna yadayha mowqifun wafadiixatu yucaddu calayha kullu mithqaali darrati. Gaaladu maxay yidhahdeen? Ma lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waxba ka tegi maayo, waxa yar iyo waxa weyn, wax walba meeshaasay ku qoran yihiin. Wallahu mustacaan. Ayib, wuxuu yidhi kalifta biha, kalifta waad jeclaatay, biha adduunyadan, dunyaa adduunyo iyadoo ah baad jeclaatay, kaiirun uu badan yahay, guruuruhaa kelinteedu ama kadsoonkeedu uu badan yahay. Tucaamilu waxa ay kula dhaqantaa, man mid waxay kula dhaqantaa, fii nusxihaa wanaajinaya oo wanaajinteeda ku jira baa waxay kula dhaqantaa bilkhadiicati dhagar dhagar. Idaa aqbalat haddii ay soo qaabisho, wallad way dhabar jeedisaa. Wain hiya axsanat haddii ay mar wanaajiso, asaa'at waa xumaysaa. Wain saafat haddii ay saafi kuu noqoto, fathiq waxaad ku kalsoonaataa bilkuduurati inay kaa calwinayso, adigoo isla cabiyihii oo wada ay kaa calwinaysaa, kaa walaaqaysaa. Ayib, wuxuu ku leeyahay adduunyadu isku hallayn male, adduunyadu isku hallayn male. Si walba oo aad adduunyadan u dhisto oo aad u hagaajiso oo aad waxa la yidhaahdo isugu hallayso, mar uun baa laga yaabaa adigoon ogeyn inay dhinac kale kaaga timaado. Wax fara badan baad aruurisay, baad ka xanuunsatay. Rag baa waxaa jira intay maal adduunyo aruuriyeen oo aan anigu qaarkood arkay, qaarna laiga sheekeeyey, maal adduunyo inta ay tabceen baa markuu ugu fiicnaaye weliba uu midho dhali lahaa baa naftii khalaas, adduunyada halkaasaa lagu soo qabtay. Qusuur waaweyn hadda magaalada Riyaadan joogo waxaa igu dhow qasri aada u weyn oo taqriiban ku fadhiya 2 kilomitro, 2 kilomitr oo dhinac walba ah, taqriiban 4 kilomitr oo square ku fadhiya. Maalinkii uu farta ka qaaday ninkii dhisanayey ee la geli rabay ee loo diyaar garoobayay xafligii iftitaax, Ayaa nafti dhaaftay. Wahaakada deegaanadeennana laga helaya kuwo sidaas oo kale ah oo ganacsiyo waaweyn markay farta sidaa uga jari lahaayeen oo loo diyaargaroobaya in la furo, naftu ay dhaaftay. Adduunyadu markaa waa aad bay u cajiib tahay. Markay ugu macaanta aad is leedahay hallayla hadday baasha kuu kala dhacday, bay yeeg kuu ridaysaa, markaasay yeeg kuu dhacaysaa, markaasaa waxaa laga yaabaa inaad xanuunsato. Kuwa maysan dhimane, wixii ay tabcayeen oo dhanba wax qaab ay u intifaacsadaan garan maayaan, xanuun ba Ilaahay ku sallilay. Markaase wixii ay tabceen oo dhanba dhakhtar bay dib u gelinayaan, ama wixii way hayaane kuma liibaani karaan, kuma reerayn karaan, ma cuni karo, kuma labisan karo, xanuuno jirkaabaa lagu sallidaya, kama xaragoon karayo, xanuuno uu ku jirtaabaa lagu, wax macaan kama cuni karayo. Wixii wuu hayaa laakiin waxba uma tarayaan. Adduunyadu marka waa nooca. Waxaa laga yaabaa inay kuu timaado, kadibna ay kaa dhabar jeediso, inay ku wanaajiso, haddana ay ku xunayso, inay maalmo saafi kuu noqoto, kadibna ay haddana wixiiba kaa calwiso. Wain saafat, haddii ay kuu saafi noqoto, fathiq, waxaad ku kalsoonaataa, bilkuduurati, calow inay kaa calwi doonto ku kalsoonow. Walow nilta, haddaad hesho, minhaa, adduunyada haddaad ka hesho, maala Qaaruuna, Qaaruun ninkii la ohan jiray maalkiisa, lam tanal, ma gaadhaysid, siwaa luqmatin, hurmo ma ahaana wax kale gaadhi maysid oo fii fiika, afkaaga gelaysa, minha, adduunyadii ka gaadhi maysid, wa khirqatin, iyo mara yar maahana wax kale ka heli maysid. Wahabka, waxaadba ka soo qaadaa, balagta almulka, boqortooyo inaad gaadhay, fiiha, noloshan dhexdeeda. Alam takun, miyaysan ahayn, litansicahu, miday kaa siibayso, min fiika, afkaaga ay ka siibayso boqortooyadii, aydilmaniyati, geerida gacmaheedu miyaysan ahayn miday kaa siibayso? Haddii maalkii Qaaruunba lagu siiyo, Qaaruun soo ma ogidin addoommaha saalixiinta ah oo cubaadda ah oo aadka u qiimaha badanoo weliba xawaarihii Muusa calayhi salaam dadka aadka ugu dhow ka mid ahaa? Qur-aankuna waa tilmaamaya, Israa'iiliyaad badanna wuu ku soo arooray. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhi. Kaana min qowmi Muusa, qowmkani waa qowmkii culimada Israa'iiliyaadka waxaa ku qoran wuxuu ka mid ahaa 70kii uu Nebi Muuse u doortay liliqaa'i rabbihi tabaaraka wa tacaala buu Qaaruun ka mid ahaa. Ilaahay baa mar hanti u furay markaa, kadibna baqyi iyo tuqyaan ayay ku keentay. Laba qodob oo adduunyadan la isi siiyana inaad aada looga baqo waa muhiim inta aadan gelin ka hor, waa maalka iyo madaxtinimada. Waxa ugu badan oo kibirka iyo isla weynida iyo tuqyaanka iyo xadka gudubka keena weeyaan labada qodob. Dad fara badan oo wanaagsan baa madaxnimo gelaya, maalinkaasaa ugu dambaysa wanaaggii. Maal baa Ilaahay u furaya, maalinkaasaa ugu dambaysa. Marar fara badanoo markaa laga yaabo qofku inuu isku inuu yani qadarka ku canaanto, maxaan faqiir u ahay? Ilaahay wuxuu ogyahay haddii aad faqiirnimada ka baxdo oo aad hodan noqoto inaadan iimaankaagu fiicnaanayninoo aadba sidii Qaaruun tallaabayso. Kee kuu fiican markaa? Maalu Qaaruuna in lagu siiyo oo aad kaafir noqoto oo gaalowdo, iyo inaad faqiirnimadaada isaga noolaato oo mu'min taqi ahoo maalinka qiyaamana janno gala inaad noqoto, kee kuu fiican? Ilaahay wanaag buu kuu dooray markaa la socdo. Haddaadan waxba haysan laakiin iimaankaagu kuu saxan yahay, wanaag buu Ilaahay kuu dooray. Waxaana laga yaabaa dadka qaarkood dee Ilaahay inuu maalka ku ilaaliyoba, ilan maalkan waa maalka Ilaahay subxaanahu watacaala, isagaa iska leh. Dadka wuxuu rabaa in loo qaybiyo. Dadka qaarkood Ilaahay inuu u doorto si ay dadka wax uga gaarsiiyaan oo saka uga bixiyaan oo ay reeraha ku kala furfuraan oo ay dadka waxa weeye wax ka siiyaan baahan, kuwa xanuunsanaya. Marka waa in dadka qaarkood iyana loo doorto almaalu saalixu lirajuli saalixi, nin wanaagsan oo maal wanaagsan haya. Adigu mar walba wixii Ilaahay markaa kuu qoro, haddii maal saalixa laguu qorana waa inaad Ilaahay uga mahad hayso, haddaan laguu qorina saboolnimo laguu qorana waa inaad Ilaahay uga mahad hayso. Mar walba Ilaahay wax wacan unbuu idanka Ilaahay uu kuu dooraya, inkastaanay waajibba ku ahayn adiga waxa dantaada ah Ilaahay inuu kuu dooro. Ayib, walow nilta minha maala Qaaruuna lam tanal siwa luqmatin. Qodobkaasina waa qodob kale oo cajiib ah. Waxaa laga sheegay axad saalixiin, maal adduunyo dadka hodanka ahi maxay nagu dhaafeen? Hadduu dhisto guri shan dabaq ah, muxuu ka seexanayaa guriga? Halka qolaad adigu leedahay ee kuu kiraysan, $50 laga qaado, meeshaad ka seexato kaluu ka seexanaya. Khalaas, yani inta labadaa mitira uu ka seexdo oo kale unbuu aad ka seexato buu ka seexanaya. Cuntana haddii wax allaale wixii cunto noocyadooda kala duwan asnaaftooda loo soo dhigo, luqmooyinka uu leeyahay uu caloosha gelinayo dejinayo, intaasoo kale unbaad adiguna cunaysa. Waa luqmo iyo luqmo, waa seexasho iyo seexasho, malba waa intaa markaa. Laakiin guriga weyne intaa leega dhowrka dabaqa, Nin dee meel walba seexanayo oo halkaa iyo halkaa lugta iyo lug iyo lug halkaa dhigayo oo leh waa ku nimcaysanaya wixii aan dhisay ma jiro. Aakhirana hadhow hadhow marka inta laga dhammaadana dee godar baa idiin wada dambeeyo oo labadaa mitir halkaa laga qodayo uunbaa marka dambena lagu dambaynaya. Marka luqmadaa yar uunbaad afka ka gelinaysaa, khirqo yar iyo maro yarna waad ka xidhanaysaa. Dadku walidaalika qalbiga ka xaragoodaan. Qodobkaasi inaad falsafadiisa fahamtaan waa muhiim. Dadku dusha kama xaragoodaane qalbiga ka xaragoodaan. Hadda dadka mawdooyinka aadka u daneeya ee marba wax hebel baa soo baxay, fulaan fulaan, waxaa laga yaabaa inuu ka bixiyo maro yar oo inagu dee dad dhaqan baynu weli nahaye, maro yaroo garamada ah oo halkana ka jeexan halkana ka jeexan, markaad adigu aragtana calal guudheera aad u malaynayso, baa wuxuu ka bixinayaa $5,000 ama $6,000. Qofka waxaa markuu xidhan yahay qurux ma laha, ko dadku markay arkaan soo jiidan mayso, laakiin isagu wuxuu isu arkaa inuu yahay nin bele ah oo bele ka dhacday. Marada markaa ma aha uu xidhan yahay ee inuu maro qaaliya xidhan yahay buu markaa ku xaragoonaya. Isagu markaa qalbiga inuu iska dhaadhiciyo, maskaxda ka dhaadhiciyo wax qaaliya aad wadataa, haddaa in lagu og yahay iyo in kale waa masalo kale, in lagu og yahay in kale waa masalo kale. Ayib, marka waxaa laga yaabaa nina inuu hudheerkiisa intuu galo khamiis yaro fiican uu ka soo helo oo $7 ama $6 ama $5 iska siisto, kaawiyadaysto uu xidhan yahay. Nina waxaa laga yaabaa carwooyinka waaweyn maahaane 50 iyo $60 maahaane wax kaleba khamiiska inaanu ka bixin. Laakiin haddaad u fiirsato dee waxaa laga yaabaa inay isku mid yihiin, ama kan hadduu doono hudheerka wataaba inuu iska qurux badan yahay, laakiin kanna qalbigu isleeyahay wax liitaa wadataa, kanina qalbigu wuxuu isleeyahay wax qaali aad wadataa. Dadkuna waxaa laga yaabaa inaysan kala saarayn ama ku kala soconayn. Ayib, idan wahabka balagta almulka fiiha alam takun litanzicahu min fiika aydi lmaniyati. Haddii lagu badaayo adduunyadan oo muddo aad joogto, ilaa inteebaad cumrin karaysaa, ilaa inteebaad sii joogi karaysaa, sii raaqraaqi karaysaa, kolley soo dhiman maysid. Ha, wuxuu yihi fadacahaa, daba ka tag, wa ahliha, ehelkeedana ka tag, taqishum, qoortaa ka jebiso, wakhud, waxaad u qaadataa, lidaa arrinkan, binafsika, naftaada waxaad ugu qaadataa, canha, adduunya xaggeeda waxaad ka qaadataa wax kugu filan, wax kaga qaado, fa hiya kullu haniimatin, haniimo dhammaanteed waxa aad qaadanayso weeye. Marka wuxuu leeyahay adduunyo iyo ehelkeedaba iska dhaaf, iyaga markaa ha jejebiso, qoorta ha ka jebiso, lugaha ha ka jebiso, adiguna markaa inaad geeridaada iyo dhimashadaada wax usii qaado oo cibaado usii aruurso. Walaa taqtabid, ha ku farxin, fiiha, adduunyada dhexdeeda, bifarxati saacatin, saacad faraxeed, tacuudu kugula soo laabanaysaa, biaxzaanin, murugooyin, calayka, adiga dushaada, tawiilatin, dheer. Waayo wuxuu leeyahay farxad saacad aad faraxdo oo murugooyin dambe wadata waxba ha ku farxin, lianna farxadda weliba gaar ahaan hadday farxad saacaddu ay macsiyo tahay, dee iyadu waaba ka daran tahay. Macsiyadaasi waxay wadataa axzaan aad u fara badan iyo murugooyin aad u fara badan oo ka dambeeya. Ayib, facayshuka fiiha, facayshuka, nolosha aad ku noolaato adduunyadan, fiiha dhexdeeda, alfa caamin, 1000 caam ama 1000 sano, watanqadi, oo marka ay dhammaato, ka cayshika, waxay la mid tahay inaad ku noolaato, fiiha, adduunyadan dhexdeeda, bacda yowmin wa leylatin, habeen iyo maalin barhkood inaad ku noolaato. Marka nin 1000 ku noolaaday iyo nin maalin ku noolaaday waa isla meeshii uun. Ninkan kunka ku noolaadayna wax weyn oo adduunyada hadda uu kasoo qaaday oo kasoo tabcay ma jiro, aakhiro unbaa la isugu imanayaayo. Waa midka marka la weydiiyo war maxaad soo nooleydeen, yowman aw bacda yowmin odhanaya, maalin ama maalin barkii. Marka haddii aad 1000 ku noolaato iyo haddii aad maalin ku noolaato,
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waa isla meeshii uun. Ee marka calayka waxa aad laasimtaa bimaa yujdii, waxa wax ku taraya, calayka adiga oo min atuqaa, alle ka cabsiga ah, fa innaka adigu fii lahwin, dheel baad ku sugan tahay, cadiimin weyn, wa gaflatin, iyo mooganaan ayaad ku sugan tahay. War waxa wax ku taraya qaado, iska ilaali dheeldheesha kale, taqwada Ilaah iyo cabsidiisa ku dadaal. Saasuu raba inuu ku dhaho. Wuxuu yidhi majaalisu dikri illaahi tanhaaka an tura biha daakiran lillahi ducfa alcaqiidati. Majaalisu dikri illaah, Ilaahay xuskiisa golayaasha lagu hayo, tanhaaka, waxay kaa reebayaan, waxaad moodaa inay kaa reebayaan, an turaa, in lagu arko, biha, dhexdeeda lagugu arko, fiiha daakiran lilaahi, adoo alle ku xusaya, ducfa alcaqiidati, caqiide xumo awgeeda, aad caqiide xun tahay oo aad iimaankaagu yar yahay awgeeda ayaa la moodaa. Idaa sharacuu, marka ay galaan, fiiha, Majliskii Ilaahay lagu xusayey markay gudagalaan, taxadxadta, waad dheeraynaysaa, qaa'iman, adiga oo soconaya, si deg degaad u kacaysaa oo orod leh. Qiyaamuka haadaa, istaaggaagan aad istaagtay, qul, waxaad tidhaahdaa, ilaa ayi lacnatin, lacnadeebaad u socotaa? Lacnadee ila majliskii dikriga Ilaahay ka kacdaye, lacnadeebaad u socotaa? Walow kaana, hadduu ahaan lahaa, lagwan, lagwi, aw amase axaadiida riibatin, sheeko shubha iyo shaki iyo saasaa la yidhi mala awaal ah, sheekooyinkan hadduu ahaan lahaa, wahabta, waad boodi lahayd, wuhuuba leythi, libaaxa booditaankiisa uu u boodo, naxwal fariisati, ugaadhiisa oo kale ayaad u boodi lahayd. Halkan wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo golaha Ilaahay lagu xusayo oo majaalisu dikri Illaahi ah, marka la kaco oo ninka wadaadka ahi masaajidka uu mikrofoonka qaato, bismi illaahi araxmaani iraxiim, ninka sheekha tabliiqa ahi, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka boqno, dikri iyo wanaag baynu leenahay, masaajidka hala sii fadhiyo, waad cararaysaa, orod baa kugu jira. Xagaad u socotaa? Qiyaamuka haada qul ilaa ayi lacnati. Haddaadan dan gaara markaa oo weliba dee dan xaaje iyo muhiim aadan lahayn, meelahan unaad iska soo farfadhiisanayso, maqaaxyahan aad ku cararayso, xaggee baad u socotaa? Haddii hadda intaan halkaa istaago aan odhan lahaa, ma maqasheen waxa la yidhi, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, masaajidka intaan ka istaago qof ma kaceen, waa la wada gabran yahay. Laakiin Ilaahay baynu isxasuusinaynaaye in yar hala fadhiyo, waa la wada kacaya. Qiyaamuka hada qul ilaa ayi lacnat. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, waxaadba moodaa majaalista iyo golayaasha Ilaahay lagu xusaa inay ku leedahay, war naga joog, war naga joog. Tanhaaka an tura biha daakira lilah. Waxaadba moodaaba majaalistii inay ku necab tahay oo ku leedahay, war naga joog. Xadiiskii sooma ahayn, Madiina tanfakhu khabataha kamaa yanfakhu alkiiru khabata alxadiid? Munaafiqiinta iyo dadka fusaaqda iyo macaasida ku dhaqma, marka dajaalku yimaado way soo tuftaa, bannaanka iska keentaa, markaasaa iyagaaba ka soo baxay, isagoo dajaalku ma soo geli karee, iyagaa usoo baxayoo raacaya, saasay markaa u tufaysaa. Waa sidaasoo kale oo waxaad moodaa majaalistii dikrigu inay ku caydhsanayso, wax kalena waad u joogi lahayd. Marka in marka wax kale la sheego aad joogayso, dikriga Ilaahay marka la sheegana aad kacayso, waxay ku tusinaysaa qalbigaagu hee inuu meel kale ku tallaalan yahayoo uusan ahayn qalbigii qofka mu'minka ahi laga rabay inuu lahaado isagoo kale. Idaa sharacuu fiiha taxatxata qaa'iman, qiyaamuka hada qul ilaa ayi lacnati, walow kaana laqwana waxadiida riibatin, wathabta wuthuuba alleydi naxwa alfariisati. Tusallii, waxaad tukanaysaa, bilaa qalbin, soo jeed la'aan, saasaa laga wadaa meeshan, bilaa qalbin, soo jeed la'aan, qalbigaagu aan soo jeedin baad tukanaysaa. Salaatan, salaad baad tukanaysaa, bimilihaa, iyada oo kale, yakuunu, uu ahaanayo, alfataa, qofku, mustawjiban, mid waajibsada, lilcuquubati, in laguba ciqaabo. Tadallu, waxaad ahaanaysaa, waqad atmamtaha, walxaal qad atmamtaha, aad dhammaystirtay, hayra caalimin, midaan ogeynba waxa aad dhammaystirtay aan ogeyn. Taziidu, waxaad kordhinaysaa, ixtiyaatan, ixtiyaad ahaan ayaa waxaad u kordhinaysaa, rakcatan bacda rakcatin, rakcad rakcad kale ka dambaysa. Faweylaka, hoogaagee, tadri, ma garanaysaa, man Allaha tunaajiihi, aad la faqayso, mucridan, adiga oo ka sii jeeda Allaha aad la faqayso, wa bayna yaday man, kee hortii ayaad tanxanii u foorarsanaysaa, hayra mukhbitin, adigoon khushuucsanayn? Allaha aad hortiisa foorfoorarsanayso adoon khushuucsanayn bay is ogtahay. Tukhaatibuhu, waxaad kula hadlaysaa, iyaaka nacbudu, adigaanu Allow ku caabudaynaa keliga oo keli ah, adigoo keliyaan ku caabudayna, muqbilan, adiga oo u sii jeeda, calaa hayrihi, isaga hayrkii. Isagaad usii jeedaa jismigaaga iyo suuradaada, laakiin qalbigaagu hayrkiibuu usii jeedaa, cid kale usii jeedaa. Fiihaa, salaada dhexdeeda ayaad cid kale usii jeedaa, ligayri daruuratin, daruura la'aan, wax kale oo xataa qalbigaaga daruuro ku khasbay inuu baxo ma jiro. Walow radda, hadduu ku soo celin lahaa, ama walow radda, hadduu celin lahaa, man naajaaka, qofka kula faqa, lilghayri, cid kale uu u celin lahaa, darfahu, araggiisa iyo ishiisa, tamayazta, waxaad googo'i lahayd, min kaydin, caro, calayhi, aad isaga u cadhaysan tahay, wakhayratin, iyo masayr aad ka masayrsan tahay cidda uu usii jeesanayo. Amaa tastaxi, miyaadan ka xishoonaynin, min maaliki lmulki, boqortooyada Allaha iska lehee boqorkiisa ah, an yaraa, inuu ku arko, suduudaka, leexashadaada, canhu, isaga aad ka leexanayso, yaa qaliila almuru'ati, kaan bilaa muru'ada aho, bilaa sharafta aho, ee yar sharafta ku yartahay, muru'ada ku yartahayo, miyaadan arkaynin inuu Ilahay, miyaadan ka baqaynin Ilahay subxaana watacaala inuu kaasi kaa leexdo, kaa jeesto? Salaatun, salaad baad tukanaysaa.
Ama salaatun waa salaad uqiimat la oogay oo yaclamu Allaahu alla uu og yahay annahaa iyadu bificlika haadaa, ficilka aad salaadaa samaysay, daacatun inay tahay daaco iyo adeecitaan kalkhati'ati gefka la mid ah. Suuradda marka la eego waa adeecitaan, laakiin xaqiiqada marka loo dego waaba gef salaaddii laftarkeeda aad tukanaysay. Wa acjabu minhaa, waxaa ka sii yaab badan, an tudilla inaad ku dhiirato, bificlihaa samaynteeda inaad ku dhiirato, kaman mid oo kale qallada siiyey almadluula ka lagu dhiiranayo, almadluula calayh ka lagu dhiiranayo siiyey, bacda saniicati waxoogay hadiyad iyo ixsaan iyo wanaag ah u qabtay oo kale, oo markaa kaga raba inuu ku abaalmariyo. Ayb, waan yactarika, waxaa kaloo ka sii yaab badan intaa lasoo sheegay, an yactarika inuu ku qabto alcujbu yaab ayadan sidoo kale bikownihaa calaa maa xawathu min ri'aa'in wa sumcati, bikownihaa inay salaadaasi jirtayba, inaad tukatay inaad iskula yaabto waan tukada aad tidhaahdo, calaa maa xawathu iyadoo lala qabo, ay maca maa xawathu waxa ay koobsatay oo min ri'aa'in istusyo ah wa sumcatin iyo ismaqashiis ah. Ayib, abyaadani waa abyaadda ugu cajiibsan oo gabay ku jira weeye. Wuxuu ku leeyahay salaada aad tukanayso, tusallii bilaa qalbin salaatan bimiliha yakuunu lfataa mustuujiban lilcuquubati. Wuxuu si xoog u tilmaamaya oo gabaygan marka aad akhriso aad odhanaysa qof walowba, qof walbaaba warmaadu kaa hadlayaa sheekhu, sida aad Ilaahay ugu dhiiran tahay subxaanahu watacaala, salaad aadan u soo jeedin oo inta aad maskaxdaadu joogto oo caqligaagu joogo oo aad ku tadabburayso imaamku wuxuu akhrinayo oo aad Allah xusayso oo qur-aankaaga aad u fiirsanaysaa 1%na aysan dhammayn xataa inta aad salaada xidhan tahay, oo Allahu akbarta iyo assalaamu calaykumtu ay isugu kaa xigto, oo aadan maskaxdaada iyo maankaaga midna uusan jooginin. Ayib, salaada noocaas oo kale ahi yakuunu lfataa mustawjiban lilcuquuba, waa salaada iyadoo kale ay tahay in la isku ciqaabo. Ilaahay sooma odhan faweylun? Qof walboo tukadaa tukashadiisa kama qaado in lagu abaalmariyo. Qaar baa naar jahaname iyo waadi jahanamo loogu ballanqaaday, oo maxaa la yidhi? Faweylun lilmusalliina, kuwa tukada roog baa u sugnaaday. Laakiin kuwa tukadoo dhan maahee, aladiina hum can salaatihim saahuun, aladiina hum yuraa'uun, kuwa salaadooda iyagoo wahsanaya oo aan maskaxdoodu joogin, yani wahsi marka horena ku gelaya, dadkana isku tustusaya ee munaafiqiinta ah, kuwa salaadooda dee salaad maaha, waa salaad ay jahanamo ku gelayaan, salaad ay jahanamo ku gelayaan. Ayib, idan wuxuu ku leeyahay tadallu waqad atmamtaha hayra caalimin taziidu ixtiyaatan rakcatan bacda rakcati. Salaadda marka la galo waxaad dhammaystiraysaa adoon ogeyn waxaad dhammaystirtay. Faatixadaad bilaabaysaa adigoo aamiin marayaad, waladaaliin aamiintaad mar bay maskaxdaada kusoo yara noqonaysaa, kadibna way baxaysaa. Allahu akbartay kusoo noqonaysaa, way baxaysaa haddana. Taziidu ixtiyaatan rakcatan bacda rakcati. Salaad keligaa weligaa ma tukatid, imsa ragcadood baad marba ku dartaa? War horta maxaan tukaday, ma saddex ragcadood mise afar ragcadood? Mid ku dar. Haddana maalin kale salaad kale, saddex mise afar, mid ku dar. Laba mise saddex, cafwan, laba mise hal, mid ku dar. Weligaa salaadda markaad xidhato un midun baad marba ku daraysaa. Midii ixtiyaadka ahayd fuqahadu odhan jireen, haddii aad ka shakiso salaadda intee tukatay, mar walba inta yar baad qaadanaysaa, mid baadna ku daraysaa si aad u hubsato inay kuu dhammaystirantay. Marka salaadda aad ku jirtaa waa salaad mar walba midhley ah, waxbaa dabada lagaga sii kabaya. Waxaa lagu kabaya waa maxay? Waa wuxuu keenay baraarug la'aantaada iyo soo jeed la'aantaada aadan salaadaba u soo jeedin. Ayib, haddaba wuxuu rabaa inuu ku xasuusiyo yaad salaadda horta u tukanaysaa, ay hortaagantahay, yaad u faqaysaa. Sida aynu salaadda u tukanno iyo sida dadka saalixiinta ay salaadda u tukan jireen aad bay u kala duwantahay. Waxaa jiray Tamiim Addaari, Tamiim bin Aws Addaari, saxaabiga. Culimadu waxay yidhaahdeen 1000 dirham, 1000 dirham ba wuxuu ka bixiyey isku joog dhar ah oo salaadda oo keliya uu ku tukado. Salaadda marka ay tukanayaan, isku joogyada dharka intay fiiriyaan bay ka ugu quruxda badan soo xulan jireen. Cadar waxay haystaanna ka ugu fiican bay isku soo shubi jireen. Kadibna masaajidkay ama dhinac ka geli jireen, hadday salaad ku geli tahayna gurigooda bay ku tukan jireen. Markaasaa qofkaasi salaadda marka uu galo, wax allaale iyo waxan kale ee uu agtiisa joogo oo dhan wuu iska xidhi jiray. Wuxuu isku xidhi jiray qafas macnawi ah oo uusan wax kale maqlaynin, cod maqlaynin, wax kale maqlaynin, Allah subxaanahu watacaala oo keliya. Saaka inagii sheegaynay ninka inta uu salaada xidhay Lagu dhuftay leebka ee lagu dhuftay ee lagu dhuftay, haddana aan isba ogeynba, marqaan uu ku marqaansan yahay salaadana uu ku jiro. Marka ay ridwaanullahi calayhim rabaan in lug la jaro ama gacan la jaro, ila suuxisooyinkan hadda badane la keenay waagaa ma badnaan jirine, khamrigana waa tii la xaaraameeyey. Qaarkood markaa salaad bay xidhan jireen, qaarkood qur-aan bay bilaabi jireen inay akhriyaan, qaarkood alfikru fi aayaati illaahi bay geli jireen. Waxay isgelin jireen waxa ay ku murqaamaan ee ay ku jibboodaan oo ah salaada ah. Salaada noocaas oo kale ah bay geli jireen. Marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam salaada marka uu muxuu yidhi? Idaa xasabahu shayun sallaa rakcatayn. Marka wax soo murugo geliyaan laba ragcadood buu tukan jiray. Wa jucilat quratu cayni asalaa, ilqabowsigayga salaada laga dhig. Qofkuna sidiisaba iimaankiisa salaada laga qiimeeya min bidaayatihi ilaa nihaayatihi. Aduu haddaad rabto inaad ikhtibaar iska qaado, min bidaayatika ilaa nihaayatika waxaad iskaga qaadaysaa waa uun salaad. Haddaadan salaad tukanin, iimaankaagu wuxuu marayaa eber digrii ama hal ama labo, asalkii unbaa jooga, wixii kalena waa tiri. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin dee asalkii xitaa ma joogo, asalkiina waa dhaca, waa taariku salaad. Taasi waa qodob. Haddii salaadii aad tukato laakiin salaadaadu ay waqash waqash noocan sheekhu ka sheekaynaya tahay, markaana si walba oo kale oo aad meelaha kale u daldadaasho, weli iimaankaagu ma saxmayo. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Maaha salaadoo dhan waan tukadaayay iyo maxaan macaasida uga dhammaan la'ahay, nadarkii xaaraantaha muxuu iga dhammaan la'yahay, soonigan salaaddii tukanaya. Dee salaada dib ugu noqo. Mushkiladdu ma aha inaad tukato, mushkiladdu waa salaadii la rabay inaadan tukanin. Haddaad tukan lahayd salaada la rabo, abadan marna ma dhacdeen inaad macaasi iyo xumaan dhex dabaalato, marna ma dhacdeen. Macsiya way kaa dhacaysaa, laakiin maadan joogtaysiin. Kuwa waaweyn kumaadan dhacdeen, kuwa yaryarna maadan joogtaysiin. Ayib, salaadu markaa waa meesha la isku qiyaasa weeye. Wuxuu leeyahay sheekhu markaa: tadallu waqad atmamtaha gayra caalimin taziidu ixtiyaatan rakcatan bacda rakcati, fawaylaka tadri man tunaajiihi mucridan wa bayna yaday man tanxani gayra mukhbiti. Allahu mustacaan. Allah miyaadan ka xishoonayn buu ku leeyahay. Yaad hortaagan tahay miyuusan Allah ahayn subxaanahu watacaala? Yaad la faqaysaa? Qofka aad la faqaysa ee aad haddana hoosta uga shaqaysaa waa ayo? Dushana aad iska tusayso ilaah waniga ku hortaagan, hoostana aad adduunyo kale ku mashquulsan tahay. Weliba markaasaad dhiiranaantaada iyaaka nacbudu baad leedahay, iyaaka nacbudu, adiga ilaah baad la khitaabaysa soo maha? Alla waadaan ku caabudaynaa, mana joogtid, qof kale meel kalaad ku maqan tahay. Waad fiican tahay sidaas, adoo dhinaca qof kale u jaleecsan oo maarata egeegaya, haddaad qofka hortaagan leedahay nin wacan baa tahay, ha waa maasha Allah tabar, waa nagu ku hortaagan yahay, maxaa odhanaysaa? De haddaadan dharbaaxo ku dhafanin, naga hor dhaqaaq baad odhanaysaa, wejigaa gubay, soo maa? Waa meeshuu leeyahay: walow radda man naajaaka lilgayri tarfahu tamayazta min gaydin calayhi wa gayrati. Haddii qofka aad kula hadlaya uu in yar isha sii jeediyo oo aad aragto isagoo jaljalleecaya meelo kale oo kula hadlaya, soo madan arag dad marka lala sheekaysanayo mobilka, haa waa sidaase, mobilka ku mashquulsan, dadkaasoo kale aad baan u necabahay, mar inuu sheekeeyana ma jecli. Dadku waxaan umaleynaya dadkuna da waa ina wada mid. Qofku markaad u sheekaynayso waa inuu wejiga ku siiyo, waa inuu ku eego. Ayib, qofka marka aan soo jeedin waxa la yidhaahdo waad ka xanaaqaysaa, aadami baad ka xanaaqaysaa, marka aadami baad ka xanaaqaysaa. Miyadan Allah subxaanahu watacala inuu kaa xanaaqo markaa ka baqay? Allah baad u sheekaynaysaa, waad la faqaysaa, ilaah waan ku caabudaya, ilaah yahay suu kuu hanuuninaya haddaad meel kale u jeedo? Sidee buu kuu hanuuninaya oo wanaagga kuu siinaya oo addoomihiisa kugu daraya haddii aadba meel kale u jeedo? Wuxuuna waa wax iska koobane, mucaalajo samee, naftaada aada ugula dadaal in niyadaada iyo qalbigaagu salaada marka aad ku jirto au joogo oo soo xaadirsan yahay. Walidaalika xaggaad ka soo bilaabaysaa markaa safka markaad soo istaagto, adoo walhaan ah soo geli, adoo mashquulsan oo hawl adduunya oo dhanba maskaxdaada yar ee culays ku hayso, salaada safka markaad soo gasho ha soo geli. Markaad timaado xoogay intaadan salaada xidhanin, bal isfaaruji, adduunyadii oo dhan iska soo iska xidhxidh, inaad masaajidkii soo gashay xasuuso, Ilaahay inaad hortiisa taagan tahay xasuuso. Marka aad xidhanaysay Allahu akbar leedahay, niyadii qabso, uma bacda dalika salaada gal. Mar walbana waxaad isku daydaa waxa aad akhrinayso. Shaydaanku wuu ku waswaasinaya, mar walba waswaaskiisa uu keeno kusoo noqo, kusoo noqo. Marka la dagaalanto, la dagaalanto, marka dambe hee waad ka xoog badanaysaa. Waaga dambe waxaad gaaraysaa inuusan kuu soo dhowaan adoo salaad tukanaya, waad ka xoog badiso. Laakiin meelaha dhow haddaad uga soo jabto oo niyahu maan hadda isxakamayn karayaba, markaan mar kastoo aan damco inaan isu soo celiyo, meel unbay bahashu haddana ka boodaysaa, ma dee fulay baa tahay. Markaa Iimaankuna wuxuu u baahan yahay geesi. Iimaanka iyo diinta iyo dalabulcilmiga iyo waxaasoo dhan qof geesi ah baa ka bixi karaya oo meel fiican ka gaari karaya. Marka waa inaad fulaynimadaada qarto oo aad tiraahdo dadka intaad u tagto marka ay kula kulmaan oo ku yidhahdaan maxaa salaada ugu khushuuci weyday, niyahu fulay baanahay, halayla socdo. طيب، أما تستحي من مالك الملك أن يرى صدودك عنه يا قليل المروءة، صلاة أقيمت يعلم الله أنها بفعلك هذا طاعة كالخطيئة، وطاعة كالخطيئة، وطاعة لكن وقف ويان واتين شيء فويل للمصلين. وأعجب منها أن تدل بفعلها كمن قلد المدلول بعض صنيعته. Beydkani waa beydka uu macnaha yani qumuudka uu ku jiro gabayga. Wuxuuse ka wadaa dalaalka waxaa la yidhaahdaa qofka waxa uu ogol yahay isdiidsiinaya oo kale, waxoogay maaragtay qofka uu ku kalsoon yahay hadallada yaro ku gujinayo oo hadalka ku maaragtay ku tuurayo, kalsooni uu ku qabo inuusan waxba ku samaynaynin. Badanaana waxay usoo qaataan xaasku ninkeeda marka ay xoogay dalaalka afaatimu mahlan bacda hada tadalluli gabay ku jirta oo kale. Tadallulka waa kan weyn, marka giijintan faraha badan iska dhaaf. Ayib, iyo hadalladan aad igu tuuraysa iyo diiditaankan iyo maagitaankan iyo kalsooni aad ku qabto jacaylkan kuu qabo awgeed inaanan waxba odhanaynin, xoogay iga kala dhin buu leeyahay, iga kala dhin. Marka wa acjabu minha, waxaa ka yaab badan salaada aad waxaa hore aad soo samaysayba, an tudilla inaad ku dhiirato, bificlihaa samaynta salaada aad samayso inaad ku dhiirato adigoo kalsooni Ilaahay ku qabo oo kale, inuusan maalan inuu wax ku siinayo, inuusan waxba ku odhanaynin, wax lamidka ah. Kaman qallada, waa sidii mid siiyey oo kale, almadluula calayhi, ka lagu dhiiranayo, bacda saniicatin, xoogay wanaag ah oo kale u qabtay, oo markaa wanaagga ayaga u qabtay ugu dhiiranaya inuu wax u qabto isaguna badan. Marka xoogayga ayada salaada ah ee aan macnaha badanba lahayn baad Ilaahay ugu dhiiran tahay, oo markaasaad Ilahay waxaad kaga rabtaa inuu kuu xantoobiyo, janno lagu xantoobiyo, raalli ahaanshaha lagu, jacaylka Ilaahay lagu xantoobiyo. Dama dhacaysaa. وأن يعتريك العجب أيضا بكونها على ما حوته من رئاء وسمعة ذنوبك في الطاعات وهي كثيرة إذا عددت تكفيك عن كل زلة. Wuxuu ku leeyahay dunuubuka dembiyadaada, fi aacaati adeecitaanka aad Allah adeecayso dhexdeeda dhaca, wahiya kaiiratun waaba badan tahay taasiye, idaa cudidat haddii la tiriyo, takfiika waxay kaaga filan tahay, can kulli zallatin gaf walbaba. Wuxuu ku leeyahay dembi kaleba marka laga yimaado, dunuubtii macaasidii iyo nahyigii aad ku dhacaysay iyo waxa marka laga yimaado, dembiyadaada inta daacaadka dhexdeeda dhaca oo keli ah, soomka intaad dembi ku dhex samayso, inta aad salaada dembi ku dhex samayso, inta aad sadaqada dembiga daacada dhex dhaca ama daacada aad dembigaba u bedeshay, intaasoo keliya haddii la tiriyo, takfiika can kulli zallati, gaf kasta iyo dembi kasta oo kaleba taasaaba kaaga filan. Wallahu mustacaan. Sabiiluka waddadaadu markaa waxa weeye an tastakfir Allah, Ilaahay inaad dembi dhaaf weydiisato, bacdaha gadaasheeda, salaada marka aad ka baxdo Ilahay inaad dembi dhaaf weydiisato. Macnaha ku jira markaa waa maxay? Salaada marka aynu ka baxno waa layna faray astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Cibaadooyinka o dhanna waa sida, cibaado walba gadaasheeda istikfaarta laga dambaysiiya. Macnaha ku jiraana waxa weeye wixii aynu samaynay inaynu Ilahay dembi dhaaf geliso. Ilaahu dembigii aanu ku dhacnay salaada intaanu ku jirnay iyo gaabintii aanu samaynay, Ilaahu dembigeega dhaaf. Macnaha istikfaarta loogu xejiyey salaada ka bixitaankeeda sidaa weeye. Cibaadooyinka kalena waa lamid. Wa an tatalaafa demba, waxaa kale oo waddadaada ah an tatalaafaa inaad haleesho oo aad ku gaadho oo aad yani kaga daba tagto addemba dembigii kaa dhacay, minhaa salaadii kaaga dhacay, bitowbatin towbo inaad ku gaadho oo aad kaga daba tagto. Fayaa caamilan linnaari, kan naarta u shaqaysanayo, jismuka layinun, jidhkaagu aad buu u dabacsan yahay. Fajarribhu, waxa aad ku tijaabisaa, tamriinan, adigoo bal imtixaan ka qaadaya waxaad ku tijaabisaa, bixarri dahiirati, duhurka qoraxdiisa ku tijaabi. Aad baad u jilicsan tahay, layin baa tahay. Waxa Ilaahay abuuray xayawaanaadka kale ee dhulkaa ku nool baa kaa jir adag oo kaa saan adag oo saan waxaa la yidhahda u adkaysan karaya waxaadan u adkaysanaynin adugu. Aad baad adugu u jilicsan tahay. Ayib, fayaa caamila linnaari, kaaga naarta u shaqaysanayow, jismuka layinun, jirkaagu aad buu u dabacsan yahay. Fajarribhu, waxaad ku tijaabisaa, tamriinan imtixaan ahaan, bixarri dahiirati, duhurka qoraxdiisa. Wadarijhu, waxaad in yar in yar ugu tijaabisaa, fii lasci zanaabiiri, bahalka lee dibirlaxa qaniinkiisa. Tajtari, marka waxaad ku dhiiranaysaa, calaa lasci xayaatin, abeesooyin iyo masas qaniyooyinkoodaad ku dhiiranaysaa, hunaaka xagkaasoo naarta ah ku jira, cadiimatin oo waaweyn ayaad ku dhiiranaysaa.
Marka in yar in yar, wadarijhu macnaheedu waxa weeyaan ifcalhu darajatan daraja, hadba in yar ka samee. Marka bal soo qabo dhul bahalka la yidhaahdo dibirlaxa oo qaniyadiisa bal isku tijaabi, in yar ha ku qaniinoobi, ama waxa la yidhahdo dhuxunku reebka ama waxaan kale waxaan yarara wax qaniina bal isku tijaabi. Haddii aad dee intaa aadan awoodin, sidee baad ugu dhiiranaysaa abeesooyinka waaweyn ee naar dhex jiifa? Sidee baad qaniyadooda iyada ugu dhiiranaysaa? Miyaadan caqli lahayn buu ku leeyahay. Fain kunta laa taqwa, haddaadan awoodaynin oo aadan awoodin inaad qoraxdana isu dhigto, aad dibirlaxa iyo waxa la midkaana qaniyadiisa aadan u adkaysan kareenin, fawayxaka hoogaage, ma ladii dacaaka, maxaa kuugu yeedhay, ilaa isqaati rabbi lbari'ati, khalqiga Allaha abuuray inaad cadho geliso maxaa kuugu yeedhay? Tubaarisuhu, waxaad ula soo banbaxaysaa, bilmunkaraati, waxyaabaha Alla reebay ee munkaraadka ah, cashiyatan, habeenkii, wa tusbixu, waxaad isku waabariisan, fii ahwaabi nuskin, mid cibaadaysta maryihii baad ku waabariisanaysaa, wacifatin iyo dhowrsanaan, ama cibaado dheh, fii ahwaabi nuskin, cibaado maryaheed baad ku waabariisan, wacifatin iyo dhowrsanaan. Habeenkiina waxaad doontaad walaaqanaysaa buu ku leeyahay. Habeenka markaa halkan keliya kama wadeen, mar walboo dadka ishooda ay kaa yara qarsoontana waxaad doontid baad walaaqanaysaa. Hadhowna khamiiskaa soo xidhanaysaayo, garkaa soo shanlaysanaysaayo, bismi illahi raxmaan raxiim baad odhanaysaayo, waxaad iska dhigaysaa qof aan waxba samaynin oo cafiif oo dhowr soon baad iska dhigaysaa. Fa anta haddaba adigu calayhi alle minka adiga ajraa, waxaad uga dhiiran tahay, cala alwaraa, khalqiga. Sidaa marka aad samaynayso, Ilaahay iyo khalqiga keebaad ku dhiiran tahay? Ilahay baa ku dhiiran tahay. Ajraa cala alwaraa limaa fiika, waxaad sidaa u samaynaysaa waxa weeye limaa fiika, waxa kugu sugan adiga oo min jahlin, jahli ah, wa khubthi tawiyatin, iyo niyad xumo ah, iimaan yari ah. Khalqigiina waa iska qarinaysaa ishooda, Allah ishiisana iska qarin maysi. Allah ku arkaya iyo malaa'igtiisii. Xataa macaanida aysan aad dadku ugu baraarugin ka mid ah, macsiyada marka aad intaa dadka iska ilaaliso, aad dhuumato, aad meel keligaa ku samaynayso, Allah aragtidiisu waa aragti, waana ta ugu badan inaad iska ilaaliso ay tahay. Laakiin soo ma ogid makhluuqaad kaloo ku arkay inay jiraan? Aadamigii unbaad iska yara ilaalisaye, dee laba malag baa garbaha kaa saaran oo wax kaa qoraya, malaa'igtu waa ku daawanayaan. Waxaa ka daran meelahana jin baa marmaraya, jinkiina waa ku arkaya adigoo waxaa lihi xumaan samaynaya oo walaaqanaya. Marka de xubnahaaganina iyaga laftirkoodu waa ku jeedaa. Qiyaamo markaa tagto waxaanoo dhanna waa kugu markhaati kacaya. Allah subxaanahu watacaala xujada waa kugu oogaya. Taquulu, markaa waxaad odhanaysaa, fa anta adigu calayhi Ilaahay, cala Allaahi, Ilaahay ayaa waxaad tahay ajraa, mid ka dhiirasho badan, minka adiga, cala alwaraa, khalqiga uga dhiirasho badan, limaa fiika, waxa kugu suganoo min jahlin ah, jahl iyo waqubti tawiyatin, niyad xumo. Taquulu, waxaad odhanaysaa, maca alcisyaani, caasiitaan maciisa waxaad odhanaysaa, Rabbii, Rabbigay, haafirun, waa mid dembiyada dhaafa. Sadaqta, run baad sheegtay. Walaakin hase ahaatee haafirun waa mid dembiyada ku dhaafa bilmashii'ati, doonitaan. Yaa kugu yidhi markaa dembiga wuxuu kugu dhaafayaa kuwa uu doono inuu dembigiisa dhaafo ayaad ka mid tahay? Yaa kuu sheegay? Saasuu rabaa inuu ku dhaho. Wa rabbuka, Rabbiga xuju halkan kugu oogaya, wa rabbuka, Rabbigaana, rasaaqun, waa mid wax arsaqa, isagaa risiqa bixiya Ilaahay, kamaa huwa, sida uu u yahay, haafirun, mid dembiga dhaafa. Ee falim laa, maxaadan u ahayn, tusadiq, ama falima laa tusadiqu, maxaadan u rumaysanaynin? Rabitaankaas waa liajli alwasn. Falima laa tusadiqu fiihima, maxaadan labadaba u rumaynaynin, bisawiyati, si siman? Liannaka adigu tarjul cafwa, in lagu cafiyaad rajaynaysaa, min gayri towbatin, towbad la'aan. Walasta ma tihid turaji mid rajaynaya alrisqa, in lagu arsaaqo, ilaa bixiilatin, xeelad inaad la timaada maahaane. Calaa annahu, iyadoo lala qabo, ama calaa annahu, iyadoo Alleh, birisqi, inuu wax arsaqo, kafala nafsahu, naftiisa uu kafaalo qaaday oo uu kafaalo qaad geliyey. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Daabad walba Ilahay baa risiqeeda qoray, isagaa markaa kafaalo qaaday risiqaada. Likullin, cid walbaba u kafaalo qaaday. Walam yakful, uma kafaalo qaadin, likullin, cid walbaba, bijannatin, janno uma ballan qaadin. Ee falam tarda ila sacya, falam tarda, kumaadan raali noqon, ila sacya, inaad u socoto maahaane, fiima kufiitahu, wixii laga kaafiyey, iyo wa ihmaala, inaad dayacto, maa kulliftahu, wixii lagugu kalifay oo min wadiifatin, shaqo ah. Ayib, tusii'u bihi, marka Tusii'u waxaad xumaynaysaa bihi alle dannan malaad ku xumaynaysaa taaratan mar, wa tuxsinu waxaad wanaajinaysaa malihiina taaratan mar. Marka ay risiqa joogtana Ilaahay malahaad ku xumaynaysaayo, waad dhaqaaqaysaayo, waad socon. Marka ay dembi dhaaf iyo janno la aado ay socotana malahaad ku wanaajinaysaayo, Ilahay dembiguu dhaafaya waad odhanaysaa. Calaa naxwi maa yaqdi, waa sida hadba uu xukmiyo alhawa hawadu bilqadiyati, masaladaas siday marba ka xukumayso. Hawa raac baa tahayoo hadba sidii hawadu wax u dhigto ayaad ula dhigaysaayo, la jiifiyaana bannaan weeye. Halkan wuxuu ku leeyahay qofna wuxuu rabaa inuu xujeeyo dadka macaasida ku bannaysta Ilaahay dembigu dhaafaa. War Ilaahay maad u toobadkeenti, war Ilaahay waa ghafuuru raxiim, Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Hadda waa shadiidulciqaab, weligii ka maqli maysid. Ilaahay dembiga waxna aad buu u cadaabaa, waxna aad buu ugu dhaafaa. Labadana markaa kuu cadaabaya iyo kuu dhaafaba mashii'adiisa iyo doonitaankiisa ku xidhan yihiin. Kuu rabana waa u dhaafaa, kuu rabana waa cadaaba. Lama oga, Allah baa og subxaanahu watacaala cidda uu dhaafayo iyo cidda uu cadaabay. Adigu markaa yaa kuu sheegay buu leeyahay cidda aad ka mid tahay? Waa qodob. Qodobka labaad, haddii ay Ilaahay kafuururaxiim yahay oo Ilaahay dembi dhaafkiisa aad isku hallaynayso oo aad amni ku qabto, Ilaahay waa raxmadiisu, waraxmatii wasicat kulla shay, raxmadiisu wax walba Ilaahay waa kaafisay, waa ku filnaatay, waa gaadhay, sida haddaad isku hallaynayso, maxaad marka ay bahashu risiq timaado iyo xoolo la raadsado aad u figfig leedahay oo xalka u maraysaayo, meherad u furanaysaayo, u raadinaysaayo, guriga aadan u fadhiyaynin ee ama aad tuugsanaysaa ama aad shaqaysanaysaa ama aad shaxaad tegaysaa ama wuxuun aad samaynaysaa, maad gurigaaga iska fadhido tiraad Ilaahay waa rasaaq weeye, isagaa keenaya, gurigaygaan iska fadhiyaya. Welibana Ilaahay risiqa inuu bixiyo oo uu ku quudiyo ballan buu ku qaaday oo wuxuu yidhi: wamaa min daabatin ila cala Allahi risquha. Laakiin Ilaahay ballan kuma qaadin inaan dhammaantiin jannada gelayno, jannada inaan wada gelayno ballan kuma qaadin. Marka kii uu ballanka ku qaadayna waad ordaysaayo, waad tafaxaylan tahay, waad dhididaysaa. Kii uusan ballanka ku qaadinna meel baad ka fadhidaa. Si caqliga u geli karaysaa markaa? Hadday mid ahaan lahayd, waxay ahayd gurigaaga inaad iska fadhiisatidoo aad tidhaahdid waan iska caabudaya Ilaahay, shaqaysanna maayo. Taa laftarkeed waa madmuum oo ma fiicna. Laakiin hadday labadaasi isbarbar dhici lahayd, waa laba mafsade, tanaa yar inaad ku dhacdo. Waad iska fiiriso markaa bal ina Ilaahay wax kuu keena iyo dee inaad gaajo isaga dhimato oo Ilaahayba noloshaada halkaa ku gebagebeeyo, sidaa inaad fiiriso, taasaa kuu fududaan lahayd. Marka falam tarda ila sacya fima kufiitahu waihmaala ma kulliftahu min wadiifati tusii'u bihi dannan watuxsinu taaratan cala naxwi ma yaqdi alhawa bilqadiyati. Ilahiya laa waakhadtana bidunuubina walaa tukhzina wandur ilayna biraxmati وخذ بنواصينا إليك وهب لنا يقينا يقينا كل شك وريبة. إلهي الله إلهي laa waakhadtanaa nooma qabatid, ha noo qaban weye macnaheedu. Laa waakhadtanaa nooma qabatid ee ha noo qaban, ha noo qaban weye macnaheedu. Waa khabarun bimacna alinshaa. Bidunuubina dunuubteeda Allow ha noo qaban, walaa tukhzinaa hana hoojin Rabbiyow, wandur ilaynaa biraxmati naxariis Allow nagu fiir, wakhud binawaasina foodahayaga Ilaahu qabo, ilayka dhinacaaga u qabo, wahab lanaa Ilaahu noo hibee yaqiinan yaqiin iyo hubaal yaqiinaan naga badbaadiya kulla shakin shaki walba wariibatin iyo wax ismoodsiis walba ama shaki walba. Ilaahay Ilaahayo ihdinaa na hanuuni fii man hadayta kuwaad hanuunisay macooda iyo dhexdooda Ilaahu nagu hanuuni. Wakhud binaa na qabo ila alxaqi xaqa noo qabo nahjan wado fii sawaa'i ariiqati oo weliba waddada bartankeeda ah Ilaahuna mari. Wakun Ilaahu waxaad noqotaa shuqlanaa ka naga mashquuliya can kulli shuqlin wax walba oo mashquul ah. Wahamanaa hamigayga Ilaahu noqo, wa buqyatanaa yoolkayaga Ilaahu noqo can kulli hamin hami walba iyo walwal walba aanu kaga sii jeedno, wa buqyatin iyo wax walba oo lado hami walbaba kaanu isaga hamigiisa kaga mashquulno Ilaahu noqo, doonitaan walbana kaanu kaga mashquulno doonitaankiisa Ilaahu noo noqo. Nacam. Marka halkani sheekhu ducooyin waaweyn oo qiimo badan buu Allah subxaanahu watacaala u diray. Waxaa laynaga rabaa markaa walaalayaal Allah subxaanahu watacaala inaynu dib isu baranno. Ilaahay qof walowba markaad gurigaaga tagto waxaad isweydiisaa Ilaahay ma taqaanaa, ma istaqaanaan Allah subxaanahu watacaala? Sidani ma aha aynu ku sugannahay sida Allah subxaanahu watacaala raalli ahaanshihiisa dhabta ahina gaadhsiinaysa. Xoogay waajibaadka waa iska tuurnaa oo iska ridnaa, laakiinse raalli ahaanshaha Ilaahay, wilaayada, maxabada, martabada, martabooyinka qaaliga ah ee taqwada iyo adqiyada laguma gaadhayo isdhigashadan faraha badan ee nagu jirtaa.
Allah waa inaynu weheshinno. Allah waxa weeyaan aniiska ugu qiimaha badan in la weheshado weeye. Wehel markaa Allah waa inaynu ka dhigano. Sidee yahay wehel uga dhiganaynaa? Allah subxaanahu wa tacaala wax walba oo kale waa inaynu isaga ka jeclaano. Waxaad ku imtixaami karaysaa marka wax kugu yimaadaan, qalbigaagu cidda koowaadu soo xasuusta waayo. Haddaad xanuunsato, qalbigaagu ma Ilaahay buu xasuustaa mise dhakhtarku xasuustaa? Haddii deeni kugu istaagto, qalbigaagu ma Ilaahay buu xasuustaa marka koowaad mise aadamuhu xasuustaa? Dan kale haddaad u baahato, mar walba adigu isu fiirso. Waxaad u fiirsataay oo kale marka aad ducaysanayso, sideebaad Allah subxaanahu wa tacaala ku tahay? Ma ama Ilaahay ammaantiisa sidee bay kugu tahay? Markiiba waxaad la soo kudaa: Ilaah, waxaasaan u baahanahay, waxaasa iga dhammaaday, waxaasaan rabaa, saasaan rabaa, xanuunka iga qab. Markiiba ma waxaad adigu rabta ee dantaada ah baad u fushaa, mise Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisaad marka hore oofisaa? Si wacan oo qiimo badan baad Ilaahay u ammaantaa. Nabigu sal slam wuxuu yidhi shafaacada, xadiisu shafaaca, marka la isu yeedho baa Ilaahay carshiga hoostiisaan u sujuudayaa, markaasaan Ilaahay waxaan u ammaanayaa xaqa thanaa. Mid Ilaahay wuxuu ii furayaa ammaano qiimo badan oo yaab leh ayuu Ilaahay ii furayaa. Markaasaan ammaantiisan si fiican marinaya. Markaasaa la odhanaya: yaa Muxamed, qum ishfac tushafac, waa laga aqbalaya ergadee, ergadoon. Markaasuu erga doonaya. Allah subxaanahu watacaala ducada aad ducaysanayso intee in leegba ammaanteed kugu leedahay? Kasoo qaa 30 daqiiqaad ducaynaysa, imisaad Ilahay ammaantaa? Alxamdu lilah, alxamdu lilah aladi hadaana lihada, alxamdu lilah, alxamdu lilahi alkhaaliq alraasiq. Inaad Ilahay magacyadiisa ku ammaanto, waxa uu qabtay ku ammaanto, xaqa waxa uu leeyahay. Dadka saalixiintahay waxay samayn jireen ducadooda laba meelood ama ka badan Ilahay bay ku ammaani jireen subxaanahu watacaala. Allah bay ku ammaani jireen. Kadib baa markaa waxa ay rabaan Ilaahay weydiisan jireen. Marka qaarkoodna waxba ma weydiisan jirinba. Sababta ayaa garanaya. Ilaahay wuxuu og yahay maxay? Asira, yaclamu sira wa akhfaa. Wa akhfaa maxaa laga wadaa? Haye, haye, waa sirta taasi. Wa akhfaada maxaa laga wadaa? Haye, ya, waa sirta taasi. Wa akhfaada, haye, ya, tamaam, tamaam. Ayib, halkan kitaabka ku yaalla, insha Allah hadhow qaad. Waxaa laga wadaa wa akhfaa, niyadaada adiga waxbaa ku jira, soo maaha? Taas Ilaahay wuu ogyahay, waa yaclamu sira weeye. Wuxuu kale ogyahay niyadaada waxa ku soo dhici doona ilbiraqsiya kadib. Miyaad ogtahay adigu hadda? Maya. Waa wax ka sii qarsoon sirta, waa sirta ku soo dhici doonta qalbigaaga, taasaa ka sii qarsoon sirta hadda ku jirta qalbigaaga. Ayib, marka Alle wuu ku ogyahay waxaanaad Alle ka rabtay usoo fadhiisatay, Alle wuu ku ogyahay. Ka warran marka iyadoo deyn adag kugu taagan yahay, haddaad intaas si wacan usoo weyse qaadato oo aad si wacan usoo labisato oo aad Allah subxaanahu watacaala adoo xaragoonaya aad hor timaado. Qodobkaas waa ku celinaya mar labaad. Dhalinyarada weliba dalabatu cilmigaana waa laga rabaa in laga arko si fiican, iyo dadka muslimiinta guud. Masaajidda markaynu imanayno iyo salaada markaynu u istaagayno, si ku quman Ilaahay aynu hortaagannahay waa inaynu labisano. Macquul ma aha hadda ilan waxbaynu ka sheekeynayna badanoo diinahay. Marka aad suuqa soo aadaysay, aadamiga aad u imanaysana, inaad waxa ugu quruxda badan aad haysato aad soo xirato, cadarka ugu fiican aad haysato inaad isku soo jebiso. Allah markaad hortegaysana subxaanahu watacaala inaad macawista aad ku seexato guriga kaga soo baxdo iyo shaarka yar aad ku seexato, waxaas miyay idinla qumanta? Maya. Masaajidka waa inaad ugu labisato sida aad ugu labisanayso suuqa, si kasii fiican waa inaad ugu labisato. Maaha inaad sidiisi kale ugu labisato, si ka qurux badan waa inaad ugu labisato. Haddaadan hadda markaa wixii ka qurux badnaa weli haynin, sidaa suuqa ugu labisato ayuusan ka dhicin masaajidku. Maaha masaajidka oo keliya, salaadda xataa gurigaaga aad ku tukanayso sidaasoo kale waa inaad ugu labisato. Waxaanu nidhi markaa Allah subxaanahu watacaala waa wehel ciddii wehel ka dhigata, aniisu man ista'nasahu, ciddii wehel ka dhigata. Markaa dadka saalikiinta ahaa taraajimtooda akhriso, macnaha ugu qiimaha badan ee kusoo noqnoqda meelo badan ee waasiliinta ay ku soo gebagabeeyaan macaanida iimaaniga ah waa macna alunsi billahi tabaaraka wa tacaala. Qofka hela faqad wajada alkhayra kullah. Man kaana Allahu aniisahu khalaas, cidda dareemi maayo. Waxaa la weydiiyey bacdu salaf: alaa tastawxish min qilati innaas? Dadka muusan u tegi jirinin masaajidkiisa, gurigiisa, sawmacadiisa, halkaas iskaga jiri jirin, ma aadi jirin, maan cidloonin. Markaasuu wuxuu yidhi: man kaana Allahu aniisahu falaa yastawxish. Qofka Ilaahay uu yahay wehelkiisa abadan ma marna, lanna wuxuuba ku jiraa shuqlun, ishtagala billaahi, Can innaas, Ilahay buu ku mashquulsan yahay dadka oo dhan, markaa Allah buu kaga mashquulsan yahay subxaanahu wa tacaala. Qodobkaasi waa sidaa. Waxaad ku korin karaysaa Allah waa inaad ula timaado waxyaabaha Ilaahay unsigiisa iyo wehelnimadiisa lagu koriya ka mid ah. Cibaadooyin aan cidi kuu aqoonin waa inaad samayso, cibaadooyin aan cibaadaatu sir, cibaadooyin aan cidi kugu aqoonin waa inaad samayso. Ama qubuuraad booqata ha ahaato, ama salaadaan cidi kugu aqoonin ha ahaato. Salaatuliil haddaad tukanayso, caawanu ka warrami doonaaye, inaad meel gaara intaad soo xidhato, xataa guriga haddaadan markaad rabin inay cidi ka aragto oo kugu daba tukato, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala meel gaara, ducadaada, oohintaada, wuxoo dhan ba inaad meel gaar ah inaad la aado. Taasi waa qodob. Qodobka kale, inaad khalawaadka badsato. Khalawaadku waxay keenayaan mar walbo aad khalwo tagto fikirkaagu inuu bato. Laakiin inagu dee khalawaad waynu wada leenahay, khalawaadkeenna waxaynu ka fikirnaa waa adduunye iyo wax xaabito iska hooseeya weeye. Marka aad meel gooni ah tagto, inaad Ilaahay ka fikirto. Maalan xilli fasaxa lagu jiraa, marka dowrooyinka iyo kaadha dhammaadaan, intaad miyigaba iska aado oo aad waxaa la yidhaahdo reeraha miyiga isaga tagto isbuuc ka mida ama 3 maalmood ama laba intaad soo joogi karayso, ka waran haddaad usoo joogto khalwo iyo inaad Ilaahay subxaanahu watacaala muddo bal aad dadkana ka dhex baxdo, adigiyo Ilaahayna isku keliyeysataan, Qur-aankaagana aad qaadato, halkaa aad kusoo duraanto wixii Ilaahay fikirto, ka fikirto waxaan Ilaahay abuuray. Sanurihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim, dhulka iyo cirka iyo geela iyo waxaan se usoo baxayaan aad ka fikirto. Maxaad u malaynaysaa 3 maalmood kadib inaad soo noqonayso? Qalbigaagoo inta marar loo qaatay lasoo safeeyey aad ka soo noqonaysaa. Kitaab kale inoo yaaleen waxaynu leenahay: wasalli salaatan laa tanaaha cala aladii jacalta bihi miskan khataama nubuwati waalin wasaxbin ajmaciina wataabicihim min kulli insin wajinnati. Wasalli, waxaad ammaantaa ama u naxariisataa Ilaahu, salaatan ammaan ama naxariis, laa tanaaha aan dhammaad lahayn, cala aladii nabigii iyo suubanihii, jacalta aad ka dhigtay, bihi isaga, miskan aad ka dhigtay, miskiga cadarka la yidhaahdo, khitaama nubuwati aad ka dhigtay, nebinimada kii lagu gebagabeynayay, waalin aalkiisa, wasaxbin saxaabadiisa, ajmaciina dhammaan, wataabicin iyo kii raacay, wataabicihim kiisii raacay, waynu insha Allah ku jirno, oo min kulli insin wa jinnati, oo insi iyo jinba leh, Ilaahu ku salli. Saasaa markaa manduumadaasina ay inoogu dhammaatay. Ayib,